Waa tahay, soo dhowaada daawadayaal. Ajaaniib ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo nolosha lagu qabtay, xaggee lagu qabtay, gacanta dowladda miyay ku jiraan? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa daawada inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan ku baahino mar kasta iyo xilli kasta. Mahadsanideen. Waa tahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgalo culus oo ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaas oo lagu soo qabtay xubno ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Taliyaha howlgelinta ciidanka xoogga dalka ee koonfurta gobolka Mudug, Mursal Cumar, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey howlgalkan ay qaadeen, waxa uuna tilmaamay inay ku gaareen dhulka hoodka ah ay ku dhulmaaleysanayeen maleeshiyaadkan gacanta lagu qabtay, islamarkaana ka tirsanaa kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliya Mursal ayaa sheegay in nolosha ay ku qabteen ajaaniib ka tirsanaa argagixisada oo firxad ahaa kuna dhulmaaleysanaysay deegaanada ay howlgallada ka sameeyeen maanta. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay sargaalkan in howlgalladan si habsami leh ay u socdaan, waa ayna sii socon doonaan. Ciidanka xoogga dalka waxa uu gaaray guulo lama taabtaan ah, isagoona gacanta ku soo dhigay xubno aad iyo aad loola xiriirinayay inay la shaqeeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo ajaaniib ah, ayuu yidhi taliye Mursal. Xubnahan la qabtay waxaa ku jira nin ka soo jeeda dalka Itoobiya, waxa uuna taliyuhu sheegay in haatan ay ku hayaan baaris, islamarkaana ay dib ka faahfaahin doonaan natiijada saxda ah, islamarkaana ninkan waxyaabaha uu halkaasi ka qabanayay iyo inuu ka tirsan yahay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Hadda gacanta ayaan ku haynaa xubnaha la qabtay ee firxadka ah ayay ahaayeen, waxaana ku jira Etoobiyaan ka soo goostay kooxda argagixisada Al-Shabaab, dibna ayaan ka faahfaahin doonaa, ayuu mar kale ku celiyay hadalkiisa taliya Mursal oo ku sugan gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in howlgalladan ay sii socon doonaan, ujeedkuna yahay in kooxda argagixisada Al-Shabaab gobolkaasi oo dhan laga xureeyo, islamarkaana gacanta dowladda gebi ahaanba ay soo wada galaan. Mudug iyo Galgaduud ayaa waxaa ka socda guluf ka dhan ah kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana ka dhaca dagaalo iyo duqeymo xoogan oo ay iska kaashadaan dowladda iyo sidoo kale saaxiibada caalamiga ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka taageera dhanka duqeymaha. Si kastaba, soo qabashada ajaaniibta ayaa ku soo aadeysa iyadoo toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxda argagixisada Al-Shabaab ay xoogga soo saareen deegaano ka mid ah maamulada Galmudug iyo Hiirshabeelle, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo is aruuris xooggan oo ay ku doonayaan in mar kale deegaanadii lagala wareegay kooxda argagixisada Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan. Al-Shabaab ayaa waxay wajahayaan culeys xooggan oo kaga imaanaya dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, ciidanka deegaanka iyo sidoo kale saaxiibada taageera dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ka taageera dhanka duqeymaha. Dhowaan waxaa la qaarajiyey islamarkaana howlgal lagu qaarajiyey horjoogayaal sarsare, islamarkaana aada loo raaraadiyey. Dhowaan ay ahayd marka deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan lagu qaarajiyey horjoogayaal sarsare oo aada loo raaraadinaya, kuwaas oo ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolkaasi ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka halkaasi ay ku qaarajiyeen. Al-Shabaab waa ay sii wiiqayaan marka ka dambeysa, awooddooda waa ay sii jabaysaa, ciidanka xoogga dalkana guushooda waa ay sii siyaadaysaa oo guulo lama taabtaan ah ayay mar waliba gaarayaan. Guul ayaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxda argagixisada Al-Shabaab gobolkooda ayaa sii dhacaya. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee kooxdaasi ku aadanaana, jab culus ayaa lagu gaarsiiyey dagaalo culus oo ay la galeen ciidamada xoogga dalka. Haatan ajaaniibtooda ayaa nolosha lagu qabanayaa iyagoo ka soo firxaday dagaalo ka dhan ah kooxda, kuwaasoo ka socda qaybo ka mid ah gobollada dalka. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad YouTube-ka subscribe aad saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararkii iyo warbixinada aan halkaana ku baahino. Mahadsanidin.
Dooran mayna ina bokaana derqaya. Qurbaanka inaan Nacabka nacabka dabagalaya dayriyay. Dabagalaya dayriyay.